Anoo sharaabkii la ii keenay oo sharaabkii cabaya isugu kay dambeysay. Waxaan ku war helay habeenkii 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, anigoo nin qol la jiifa ayaan isku baraarugo, isku soo baraarugay anoo nin qol la jiifa.
Gabar yar oo hadda qaangaar ah, isla markaasna soo ifayay mustaqbalkeeda, doonaysay dunidani inay raaxa ugu noolaato, oo aad arkayso in si fudud isla markaas lagu dhaafinayo guud ahaanba farxaddeedii. Barnaamijkaan idiin soo wado oon doonayo inaan ka hadlo ayaa waxa uu yahay gabar yar oo 18 jir ah oo ubax dunida doonaysay inay mataqaanaa waqti geliso, isla markaasna ay nolol raaxad leh, raaxa leh ay ku noolaato, reerkoodana ay ku faraxsanaayeen imaanshaheedii dunida iyo hadda waxbarashada ay meel fiican ay ka gaartay inay anfacdo. Balse mustaqbalkeeda guud ahaanba hal mar ayuu isbedelay markii ay ku dhacday xaaladan soo socoto ee hadda aan idiin soo wadno. Bal marka hore muuqaalka ila daawo, kadibna aan isku soo noqono.
Bal waxaad fiirisaa qisada naxdinta leh. Hooyadan waxay tihi: gabadh waxaa ii joogtay 18 jir ah, sanadkii hore dugsi sare ka baxday, sanadkana jaamacad bay dhigataa, weliba waa ardayda ugu sarraysa mar walba oo imtixaan la galo. Ilig baa laga qabtay bay tii, gows ayaa xanuunay, dabeetana dhakhtar baan geeyey. Markaan dhakhtarkii geeyey, waad aragteenoo qofka marka iliga iyo ama laga saarayo ama saasoo kale xanuunaa laga baadhaa, xanuunada la isqaadsiiyo oo si ay maaratay, maadaama qalabkii la wada isticmaalayo. Cudurrada laga baadha waxaa ka mid ah xanuunkan aidiska la yidhaahdo baa ka mid ah. Waxay tidhi markii in yar fadhiistaa lanagu yidhi, intii baanu fadhiisannay, kadibna gabadhii oo gaaraa loo yeedhay, qolka kanaa lala galay, way qaylisay gabadhii. Waxay tii awalna waa shakisnaa, markaan qayladeeda maqlayna waa soo orday, waanu imid. Waxaa lagu yidhi bay ka dhigan tahay gabadhii, cudurka aidiska ah waad qabtaa. Waa 18 jir, hadda jaamacad bilowday, dugsi sare ka baxday. Waa naxay bay tidhi, maalinkii o dhan waxba waa kala garan waayey. Gurigii baanu iskaga noqonnay, iligii xanuunaya wixiiba waa ilownay. Habeenkii markay ahayd baan ku idhi: ii waran, balaayadu xaggay kaaga timid? Gabadhaydana saaxiib baanu nahay bay tidhi. Dabeetana waxay tidhi: hooye, anigu mana dhilaysto, xumaan iyo zinana ma sameeyo, laakiin hal qisoo habeen igu dhacday baan kaaga sheekaynayaa. Habeenkii aan ku dhaxay, waa muddo 3 bilood ka hora bay tidhi, habeenkii aan ku dhaxay gurigii habaryartay Hebla, sow ma xasuusatid? Haa, waa xasuustaa. Gabadha habaryartay dhashay baa i kaxaysay, xeebta Liidaanu tagnay, xoogaa baanu soo baashaalnay xeebta oo soo dabaalanay, kadibna meel hoteel ah ayaanu nimid waqti maqhribkii ah. Maqhribkii markaanu hoteelka nimid, sharaab baa lanoo keenay labadayadiiba, iyadu dalabtay, hodheelay hore isu yaqaaneenna waa iila ekayd. Sharaabkii markii lanoo keenay, aniga halkaasaa isugu kay dambeysay, anoo sharaabkii la ii keenay oo sharaabkii cabaya isugu kay dambeysay. Waxaan ku war helay habeenkii 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, anigoo nin qol la jiifa ayaan isku baraarugo, isku soo baraarugay anoo nin qol la jiifa. Waa naxay, waa argagaxay, laakiin weli caadi ma ihi, waxbaa igu sii jira wixii la cabsiiyey sharaabka loogu daray. Waxay tidhi in yar kabacdi ninkii dharkayga xidhu igu yidhi, dharkaygii baan xidhay, bannaankaan u soo baxnay. Tii inkaarta qabtay ee soo shirqooshay ee inaabti habarwadaagteed ahayd oo bannaanka taagan ayaanu israacnay. Bajaash baanu ka qabsannay meel ka horraysa hoteelka. Markii bajaajtii aanu fuulnay ayaan anigu caadi ku soo wada noqday oo aan is ogaaday in layga shaqaystay oo xumaan laygu sameeyey.
Wuxuu sheekhan inooga sheekeeyey dhacdada murugada leh ee gabadhaasi mataqaanaa qabsatay iyo ehelkeeda dhammaan. Waayo iyadu waxay ugu talagashay ma ahan, balse waa qorshe loo maleegay, isla markaana dabin weeye qoorta loo geliyey, mustaqbalkeedii oo dhan halkaas lagu baabi'iyey. Gabadhaasi hadda waxay la jiiftaa xanuunka HIV AIDSka, iyada oo ehelkeeda iyo dadkii kale asxaabta ahaayeenna ay mataqaanaa heebsoocayaan oo iska fogeynayaan. Waxay la nooshahay keli maanta.
Xeebta Liido dhibaatooyin aada u fara badan baa laga soo sheegaa. Dhibaatooyin fara badan ayaa laga soo sheegaa maalmihii u dambeeyey. Xala u dambeysay waxaa laysoo sheegayay gabdho yar yar oo xanuunkaas qabo, isla markaana jirkooda $5 keliya ku iibinayo oo wiilasha mataqaana ay la tumanayaan. Tumasho kama aha iyaga ee waxay doonayaan in xanuunkan HIV AIDS-ka inay qaadsiiyaan. Waa waxa keliya ay rabaan inay sameeyaan wey, waa waddada keliya oo ay u mari karaan. Saas daraaddeed marka waa in laga digtoonaado. In badan baan halkan ka dignay, isla markaana dadkii aan digniino u dirnay oon leenahay war xanuunkaasi oo halisa khatartiisa wato ayaa jiro, waadna og tihiin ee iska ilaaliya. Ninkaa wada garanaysiina Bashiir waa kii dhowr mar muuqaallo mataqaana soo duubi jiray, ilaa haddana waa wadaa, isagoo dad ku guwaabin jiray war ka guursanayow isbaar, gabadha iska baar, aadna isbaar, gabadha iska baar ninkaad guursanayso. Iska daa kuwa iyaga fisqiga ku sameynaya bannaanka ee mataqaanaaye cidna aynan baaraynin. Imisa qof ayaa usoo dalxiis taga magaalada Muqdisho iyo xeebta Liido xanuunsan, isla markaana tumasho u taga meesha iyada eh, haddana dhibaatadaas xanuunkaas mataqaanay faafinayo iyo xanuuno kale oo fara badan. Galmada xanuunada lagu qaada keliya ma ahan xanuunka aan ka sheekeyna, balse xanuuno fara badan ayaa jira, laakiin isagaa mataqaanaya ugu weyn, dadkana aad ay u yaqaanaan. Gabadhan yarta hadda maxay garabsatay? Xeebta Liiday tagtay, hal habeen bay mataqaanaa la dhaxday gabar saaxiibadeeda, kadibna waa kii mataqaanaa loogu daray biyihii ay cabaysay, loogu daray muxuu ahaa maandooriyaha. Waxaan soo baraarugay bay tiri aniga oo nin la jiifa gogol oo habeenka dhan mataqaanaa wuxuu doonay iga samaystay. Wax ay samayn karto ma lahan, ninkana waa xanuunsan yahay, cudurkii wuu qaadsiiyey. Laakiin waxaa la rabay marka iyada ee halkaas ay joogto inay qaylido, kalarkan ku dhegto si loo aqoonsado ninkan waxaa sameeyey oo magteeda markaan loogu qabsado. Inay ka aamustoo qarisa ma ahayn. Waana waxyaabaha inta badan aan dhahna dad badan oo waxaa jira aan codkooda bulshada gaari karin, codkooda bulshada ma gaari karaan. Saas daraaddeed wixii la doonaa laga sameeya, iyaguna iska aamusan yihiin. Iyo dad social mediaha ku jira oo qof markii waxyar ku dhaco isla markaas mataqaana dadkiisii uu la wadaagayo, tillaabana laga qaaday. Wixii way kala duwan yihiin. Bal muuqaalada sii shargaray, asaagtiina la wadaaga kuwan iyo kuwo badan oo lamidana insha Allah, si ay cibro qaadasho noogu noqoto waynu soo badin doona insha Allah.